Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey abwaanka qaranka ee Xasan Dhuxul Laabsaalax, waxaana ay shahaadadaasi ay ka turjumaysay islamarkaana uu madaxweynuhu ku macneeyey sidii kartida, wadaniyadda iyo jaahinta bulshada lahayd ee uga qayb qaatay muddadii uu madaxweyne Axmed Silaanyo uu talada waddanka hogaaminayey. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuso oo ka hadlay shahaadada uu madaxweyne Axmed Silaanyo uu guddoonsiiyey abwaanka qaranka ee Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu saaka xafiiskiisa ku qaabilay Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka mida abwaanada cahdigan ugu caansan, oo ka mida abwaanada da'da yar ee hal abuurka la yimi, dadkuna ay aada u jecel yihiin. Madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqay, waa ogeydeen fanku isagoo sii dhimanaya oo burburkii Soomaaliyeed ka mid noqday oo la waayey hal abuur dalka gudihiisa jooga oo wax cusub curiya ama suugaan cusub la yimaada, ayay mar kale sida ay Somalilandba Geeska Afrika uga tahay cadceed soo baxday, mar kale Hargeysa ka bilaabmay fanki markii kooxda Xidigaha Geesku ay timi. Maantana waxaa jira kooxo badan oo fanka ah oo wasaaradda warfaafinta la shaqeeya. Madaxweynuhu isagoo sharafkaa u haya ayuu shahaadada ku maamusay Xasan Saleebaan Dhuxul oo ka mida abwaanada da'da yar.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.